Nisa oo bilowday xubnihii xisbiga Nabad iyo Nolol inay waxaweye intay afduubto ay Jubbada Hoose ama Jilib ay geyso, sheegtana inay waxaweye ururkii khawaarijtii Al-Shabaab ay ku biireen. Waxaa ugu dambeeyey dalawarkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la afduubay, la geeyeyna magaalada Jilib, lana sheegay inuu ku biiray Al-Shabaab. Inaan isdul taagaan raba. Waxaa ka horreeyay dalawarkii guddoomiyihii hore baarlamaanka ayaa ka horreeyey, Maxamed Mursal, dalawarkiisa ayaa isagana la afduubay oo halkaa laga riday. Inaan isdul taagaan rabaa, maxaa sababay yacni xilligan dalawaradii dadka madaxda ahaa inay baabuurta ay dalawarada ka ahaayeen ay la goostaan oo ay waxaweeye khawaarijta ula galaan? Maxaa sababay, daawe? Adiguse ma kula tahay nin hadda maanta Farmaajo dalawar u ahaa in yacni noloshiisu ay halaysnayd? Ninkaas way u fadhiday. Dhalinyartu beryahan dambe ereyga way u fadhiday isticmaalaan. Mushaar ku filan buu qaadanayey, gunuu qaadanayey, madaxweynahaas waxaweye dalawar u ahaa. Lacagtaa waxa weeye madaxweynuhu iska wato ayaa kusoo balqanaysay, xilliguu doono madaxweynuhu lacagta uu siinayey. Marka ma kula tahay nin yacni Maxamed Mursal dalawar u ahaa ama Farmaajo dalawar u ahaa oo gaari mukafile oo bullet proof ku jiray inuu Jilib aadayo ama Kabsuumo aadayo? Ma kula tahay? Ilama ah. Inaan isdul taagaan rabaa. Daawadayaal, waxaan ognahay yacni in baryahan dambe pressure siyaasadeed ama cadaadis siyaasadeed oo aad u culus uu saaran yahay tiimkii Tala Dumar iyo Tabcasho, tiimkii ay hogaaminayeen Mahad Kawaanle iyo Xasan Dhiiqo. Baryahan waxaa saaran cadaadis siyaasadeed oo aada u ballaaran baa saaran oo ka haysta dowlad goboleedyada. Madaxdii hore ayuu cadaadis ka haystaa. Cadaadiska yani si ay uga nafisaan, yani nafis siyaasadeed ayay ka raadinayaan iyo hadalhayn. Waxay rabaan in yacni ra'yul caamka bulshada Soomaaliyeed ama indhaha bulshada Soomaaliyeed inay jeediyaan bay doonayaan. Dastuurkii dhannaa ee Soomaaliya ayuu Xasan rabaa inuu bedelo oo uu isaga shaar leh uu ka dhex tosho. Markaasuu rabaa shaksi ikhyaar leh, waayo waxaa la yidhi qofka bani aadamka maankiisa lama xukumi karo. Qof marka dalawar ahaa ama madaxweyne dalawar ha u ahaado ama guddoomiye hore baarlamaan ha u ahaado ama ka hadda joogay Xasan ha u ahaadee, qofka isagu haddee waxa weeye qalbigiisa Ilaahay wuxuu yihi: "Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha." Ilaahay baa qofka ku dhaliya taqwada iyo jidka saxan, Ilaahay baana ku dhaliya yani inuu diido. Kuwa atheistiga leh Ilaahay ma jiro ee itus Ilaahay oo meel taagan leh ee sayniska iyo waxa weeye naasicirka u dirayo, yacni Ilaahay baa qalbigooda inuu qalbigoodu dhagax noqdo oo ay xujadaa la soo istaagaan. Fa alhamaha fujuuraha wey. Qofka marka hadduu isaga Ilaahay qalbigiisa geliyo inuu noqdo khawaarij isqarxinaysa, Farmaajaa tiriye waxa weeye Joe Biden waxa weeye dalawarkiisaa ku biiraya. Aduu waxaad ka hadlaysaa Soomaaliya. Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Qofka hadduu Ilaahay waxa weeye la damco inuu xag jir noqdo, marka waxay doonayaan shakhsiyaad iyagaa afduubay. Dalawarkii madaxweyne Farmaajo waxaa afduubay tiimkan Tala Dumar iyo Tabcasho ayaa afduubay. Waxayna doonayaan cadaadiska siyaasadeed ee haysta ee waxa weeye meel aysan uga waaban karin, meel aysan uga leexan karin ayay doonayaan inay kaga nafisaan. Nafis siyaasadeed ayay ka raadinayaan. Nafis siyaasadeed waxay rabaan. Dee baryahan dambe Soomaalidu waxay aad u daalacataa BBC iyo VOA, Universal waa laga guuray, waxaa lama daawado. Dadku weji buuggay wada joogaan, Facebooka ayaa la wada joogaa, TikToka ayaa la wada joogaa. Marka waxay rabaan dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda kala socda Facebooka ayay rabaan in ay yacni waxa weeye ra'yigooda duwaan bay rabaan ra'yigooda, maadaama Farmaajo uu yahay nin saamayn leh oo boostiga uu soo qoro. Waad aragteen ninka Farmaajo la baxay, ma madaxweynihii qaranka? Waa ninkan shacabka, waa aniga adoo kale daawade, madaxweynihii hore weeye. Laakiin hal mara boosti hadduu soo qoro iyadoon 30 daqiiqa kasoo wareeginin ayaad arkaysaa wixii oo waxa weye 15,000 oo share ay saaran tahay. Share iyo way kala tahay uu commentiguna 50,000 uu marayaad arkaysaa. Marka shaksiga noocaasa Tala Dumar iyo Tabcashu waa og yihiin shaksi isaga ka agdhow oo dalawar u ahaa haddii yacni ay afduubaan in yacni maalin iyo habeenkeed 24 saac ama 48 saac in la hadal haynayo ayay og yihiin. 48-daa saac ayay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh doonayaan inay nafi siyaasadeed kaga helaan dalawarkii Farmaajo. Annaga adeer nagama dhaadhicin kartaan dalawarkii madaxweynihii hore ayaa Alqushaash ku biiray oo Kabsuumiya Jilib aaday, nagama dhaadhicin kartaan. Laakiin waxaa naga dhaadhacaysa dalawarka madaxweynihii hore inaad afduubteen oo aad halkaa geyseen si yacni hadalhaynta muxuu ahaayey cadaadiska siyaasadeed ee beryahan idin haysta hadalhayntiisa Saad taageerayaashii muwaadiniinta Nabad iyo Nolol iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda dastuurka la bedelayo ee Xasan keligii uu bedelayo in laydin hadal hayaad rabtaan dee. Idinkama dhegaysanayno, idinkama dhegaysanayno. Idinkaa waxa weeye meeshaa geeyey Mursal dalawarkiisiina waxa weeye nimanka hadda talada haya ayaa meeshaa geeyey. Sheekadani waa sheekadii Ikraan Tahliil oo kale. Ikraan Tahliil waa tii lalahaa Mahad, muxuu ahaa ninkii la baxay Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilaye, maa la maxkamadeeyo? Maanta Farmaajo maa lagu mudaharaado? Gaal Jecel away, gabadhii gabadha dhasha away, giddi Xamar bay joogaan. Yacni gabadhaa Ikraan Tahliil waa la ogaa qolyaha waxa weeye u dhiibay argagixisada iyo meeshay ku dambeysay. Nise taariikhdoo dhan way hayaan, iyadoo rikoodhina ah ayuu Fahad Yaasiin Istanbul ku haystaa, Ankara ayuu ku haystaa. Istanbul shacabkaa degay, Ankara Ankaray siyaasiyiintu degaane, Ankara ayuu ku haystaa iyadoo wada maqal iyo muuqaal ku haystaa. Laakiin waa nin waa xeerinayo sirdoonka yaqaano weeye. Hay-adda NISA inuu ceebeeyo ma rabo. Madaxweynaha hadda talada haya ee waagaana ahaa madaxweynihii hore waa Xasan Sheekhi iyo Rooble Baahane iyo rag fara badan oo uu Sanbaloolshe ka mid yahay oo xilal sarsare dowladda ka soo qabtay ayaa gabadhaasi khaarijiyey si ay Nabad iyo Nolol waxa weeye kacaan shacab ugu sameeyaan. Laakiin iyagu waa niman siyaasadda yaqaano. Fahad Yaasiine Farmaajo siyaasadda ay xeerinayaanoo ma rabaan inay madaxdaa hore iyo raggaa iyo ninkan hadda talada haya ay ku dhalaaliyaan, ma rabaan. Waayo ceeb weeye dee, ceeb weeye askariyad waxa weeye dowladda in darteed loo afgembiyo, argagixisada loogu dhiibay. Madaxda hadda joogta inay ku ceebayaan ma doonayaan, waxbay xeerinayaan. Laakiin hadduu Mahad ahaan lahaa maanta wuu soo fasixi lahaa waxaas sirtaa uu Fahad Yaasiin hayo. Mahad hadduu hayn lahaa iyadoo TikToka yaacaysa ayaad arki lahayd sida ay sawiradiisa u badan yihiin ee uusan isku qarin karin ee uusan isku ururin karin ayuu xogta Nisana u ururin karin oy meel kasta u taallaa baryahan dambe. Waad aragteen baan u malaynayaa. Marka daawadayaal, dalawarkaa haddii uu jiro anumaba aaminsani inuu jiro, waayo qolyaha khawaarijta qolyo diin loo gala ma aha, diin ma laha. Qolyo waxa weeye cibaado Ilaahay loo galana ma aha. Waxaa waagii hore ayaa dadka lagu siri jiray. Marka xataa baryahan dambe dadka gelaya waxaa gala dadka waxa weeye laangaabka ah, dadka laga tirada badan yahay, dadka ciilan ee la ciilay ayaa raba inay ku argoostaan, oo qabiiladii ciilay dadkoodii markay waxa weye dhulka iyaga ay joogaan ay ku safrayaan ayay baabuurta kala degaan. Marka baryahan waxaa isugu hadhay qolyaha waxa weye argagixisada ah ee isqarxinaya, dadka laangaabka ah ee la ciilay ayaa isugu haray, waxayna u galeen inay ku ciilbaxaan oo ay ku argoostaan ayay u galeen. Marka sinaba noogama dhaadhicin kartaan nin madaxweyne dalawar u ahaa oo State Houseka waxa weeye madaxweynihii ka talinaya dalawar u ahaa, nolol fiican ku noolaa, shaqadiisu waxa weeye haddii uu madaxweynihii hore joogo iyo haddii uu maqan yahayba ilaan dalawarnimada mushaarkeeda waa u socdaa, iyo dhacdhicii kale iyo gunnadii waa u socotaa. Ilaan waxaa la yidhi raq dheri ninkii ka agdhow ayaa dhadhamadiisa leh. Madaxweynaha ninka dalawarka u ah, xataa madaxweynuhu hadduu yahay madaxweyne gacan adag, dalawarka afka ula baxay Soomaali ma kala xisho. Ii dhiib buu leeyahay, islaantii baa umushay, ii dhiib buu leeyahay, aroos baan gelayaa madaxweyne. Adoo haddaad Farmaajo ama Xasan Sheekh dalawar u ahaan lahayd oo ma ka xishoon lahayd? Shaaftada waa weydiisan lahayd, waa isku kayd baxaysaan dee maalin ku horeysa iyo wiil ku horeysa lama hadlaysa. Laakiin marka dambe madaxweynaha dabeecadiisa, waxyaabaha uu jecel yahay, sida uu yaho dhan baad baranaysa. Waa nin adoo kale madaxweynaha 24 sac baad gaari ku wadaaye, ma Cali iyo Cismaan baa idiin dhexeeya? Dadka ridda lagu joojinayo ma tiide ee waxa weeye laleeyahay appointment iyo ballan qabsada. Saa unbaad yiri madaxweyne, gabadha iga umushay lacag $5,000 ay sii, gaarigaa isla saarantiin, markaaba jaag buu kuu qorayaa, waan kuu jiray. Marka nin madaxweynihii hore ama kan hadda jooga dalawar u ah ama guddoomiye hore baarlamaanka dalawar u ah ayaa Jilib tegay, nagama dhaadhicin kartaane. Tiimkii waxa weeye tala dumaraya tabcasho iyo hay-adda Nisee quruntay ayaa geysay, waxayna rabaan inay kaga nafisaan cadaadiskan siyaasadeed ee haysta ayay doonayaan inay kaga nafisaan. Daawadayaal, marka saa u ogaada, jamaahiirta Nabad ee Nolol ee waxa weeye taageersan madaxweynihii hore Xabiibulmalaayiin, saa u ogaada, xogteedii baan waxa weeye ku raad joogaa sida ninkaa waxa weeye meesha lagu geeyey iyo cidda geysay, caddaymaheedii baan keeni doonaa haddii ay dhab tahay. Wey inay dhab tahay ilaa hadda ma aaminsani.
Ilaa hadda haddii ay dhab tahay, waxaa ka hadli lahaa madaxweynihii hore ama afhayeenkiisa ayaa samayn lahaa qoraal iyo maqaal ka samayn lahaa. Waxaabaan filaynaaba dhowaan inaan aragno dalawarkii oo Farmaajo ag taagan oo hadlaya. Horeyba looma aqon dalawarka Farmaajo e, ma cid baa taqaanay ninkaa Caliyare Caliya ee waxa weeye meeluu qabtala. Caliyare Cali dee tolkiina waa naceen oo Cali Mariixaan iyo Cali Jeeb ku jir iyo magacyo xun bay u bixiyeen, oo maanta tolkii aamini mahayaan inuu waxa weeye Hiraab iyo xisbigan tala dumar iyo tabcasho inuu daacad u yahay ma aaminayaan. Farmaajona waa kala dhinteen ninkaasi, oo lacagtii Xabiibulmalaayiin loo ururiyey ee guriga loogu dhisahayey ayuu ninkaasi cunay, oo Nairobi iyo Turkiga ayuu ku raaxaysanaya. Marka ninkaasi yacni waxa weeye laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaa may aayadda ahayd. Yacni tala dumar iyo tabcashana lama jiro, nabad iyo nololna lama jiro. Laba dhax buu ku lumay, laba dhax ayuu ku lumay. Marka horeba nabad iyo nolol baa khaldantay oo wax u dhiibatay. Ninkaa ayaa waxa weeye brobogandadaa soo qoray, wayna caddaan doontaa. Haddii ninkaa meesha uu joogana cidda ka dambaysa annagaa soo sheegayna. Hadda waan guud marray oo kor baan ka sheegnay shakhsiyaadkii geeyey, gaadhigii lagu geeyey, waxaasoo dhan baan halkan soo dhigaynaa ee isha ku hay. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.